Waxaan kaloo xusayaa hablo badan baan la dhashayoo anigu hablaa uma jawaabayo, laakiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaan haldoorka iyo marti sharafta iyo madaxda waan salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibaddan qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigayo buugga uu qoray Maxamed Haldoor. Buugga magaciisu waa Hadhiwaah, Maxamed Haldoorna waa Hadhiwaah. Maxamed wuxuu buuggiisa kaga sheekaynayaa taariikh nololeedkiisa, halkii uu ku dhashay oo ah Buurta Surad, halkii uu ku soo koray oo ah ama Ceerigaabo, halkii uu ku curyaamay ama naafada ku noqday oo ahaa dugsi ku yaalla magaalada Hargeysa, duruufihii badnaa ayuu soo maray oo aad ka heli doontaan faahfaahintooda buugga marka akhridaan. Sidii halkan ereyada quruxda badan loogu sharaxay, Maxamed wuxuu tusaale nool u yahay inaan la isdhiibin. Wuxuu tusaale u yahay ina haddaad naafo noqoto ama qaybi jidhkaaga ka mida weydo aanad isdhiibin. Maxamed halgan dheer buu soo galay, wuu ku guulaystay nolosha, wuu shaqeeyey, waxbuu bartay, jaamacad buu ka baxay. Taasi waxay tusaysaa in qof kasta oo aan isdhiibini, ama naafo ha ahaado ama yuu ahaane, uu nolosha ku guulaysanayo. Wuxuu tusaale u yahay hablaha iyo wiilasha naafada ee halka inala jooga iyo kuwa inaga maqan. Wuxuu tusaale u yahay kuwa aan naafada ahayn ee aan isdhiibin. Waa haldoor, waa geesi. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa qof aan naafo ahayn oo isna geesi ah oo isdhiibi waayey oo guulaystay, waa Barkhad Batuun Jaamac. Dad badani may rumaysnayn markii aan u sharaxnay golaha wakiilada inuu ku guulaysan karo. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa xaafadda Daami, waa ka warhaysaa, laakiin muxuu noqday ninkii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo xaaskaygu Barkhad baanu u codayn. Waxaan uga jeedaa welina waa inankaygii, waxaanan rumaysnahay haddaanu isdhiibin inuu madaxweynena noqon karo. Taariikhdu waxay xusaysaa dadkaan isdhiibin inay guulaystaan. 2008-dii waxaan tegey dalka Maraykanka. Berigaa waxaa taagnaa doorashadii madaxweynenimada ee Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka may rumaysnayn badankoodu inuu Barack Obama noqon karo madaxweyne. Hadal caana buu oo la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye, inkastaa nin madow ahay, madaxweynenimada waan geeyaa, waanu ku guulaystay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, hadday naafan yihiin iyo haddaanay ahaynba, haddaanay isdhiibin, inay nolosha ku guulaysanayaan. Anigu shakhsiyan waxaana caawa qaadan doonaa 200 oo buug. Waxaan kaloo xusayaa hablo badan baan la dhashayoo anigu hablaa uma jawaabayo, laakiin aad iyo aad baa umahadsantihi.